Cadowga Khaatumo waxaan idhi, khasab ma jiro. Cid la khasbi karaa maanta oo joogta waktigan 21st century ee millennium ee meelsha internetku meel kasta marayo, cid bili-aadmiya oo la khasbi kartaa ma jirto. Qof walba Ilaahay baa abuuray, meel buu ku abuuray. Soomaalina waa wada tashatay, waxayna ku tashatay in qolo walba ismaamusho. Marka waxaan leeyahay cadowga Khaatumo, annagu rag saa ku istaagaya iyo rag istaagaya midna ma nihine. Meel alaaliya meesha joogtaba joogo. Hadday nabada ku deeqnana, nabad baanu kuu haynaa. Hadday ku deeq weydana, warankaaga nuuna nabadgelin baa la war ma gashee, wixii aad ka fiirsan weyda samee. Taariikhdan in la saxa ayaa fiicane. Haddii taariikhi saxmayso, rag hore ayaa waxay nagu dayeen, war ma tukanaysaan mana islaamaysaan. Waanu ka diidnay. Haddaanaan ka diidi lahayna, maanta annaga iyo ummadda Soomaaliyeed waxay magacyadooda waxay ahaan lahaayeen John iyo Michael iyo Jennifer iyo Nancy bay ahaan lahaayeen, haddaanaan ka diidin annagu. Cadowga Khaatumada maanta waxaan leeyahay, ma tashanaysaan, waxba ma qabsan kartaan, madaxweyne ma yeelan kartaan, ku-xigeen ma yeelan kartaan, ra'iisul baarlamaan annagaa inii talinayna. Waa ka diidnay. Kaana ku dheeraan maayo. Haliye Ismaaciil Miraa soo afjaray oo wuxuu yidhi Koofil buu la hadlay, wuxuu yidhi: "Anaa dunida keligay leh baa koofileersaday, kashkiisaba ma gelin, wiil yar baa keeba kuu qabane, ragow kibirka waa lagu kufaa, kaa hala ogaado." War ninkii gurigiisu qaadi waayo, war ninkii gogoshiisu qaadi weydo, war ninkii meesha uu leeyahay, annagu meel kale uma soconay, annagu meeshan aanu leenahay, ninkii ay qaadi weydo, kibirka waa ku kibir jabinaynaa. Soo joog, ninkii laga waayo soo jirtaa laga helaa. Annagu Xalin ilaa Xamar Lagu Xidh, Xalin ilaa Xamar Lagu Xidh, Buuhoodle ilaa Boocame, Ceegaag ilaa Ceerigaabo, Xudun ilaa Xararan, inta u dhaxaysa iyo inta u dhowba annagaa iskale. Hadday nabadi ku qaadi weydo, ragow kibirka waa lagu kufaa, kaa hala ogaado, kibirka waa ku jabinayna. Ummadda Khaatumo mid baan idhi, ummadda Khaatumo dal iyo dibadba, halgan waa la galaa waana la isdamaaciyaa. Damaaci waxaa ugu horreeyey Haabiil iyo Qaabiil. Waran baa mise waa been? Haabiil iyo Qaabiil baa keligood joogay. Wakti baa loo sheegay, system baa la siiyey, Ilaahay baa amar siiyey, nin baa diiday, waa la ishandaday, geeri baa ka timid. Geeridaana ilaa yoomana haadaa qofka dhintaa, qofkii wax dilay baa dembigeeda iska leh. Saasaa laysku handay, waa la ishandadayaaye. Caalamka waxa weeye qof walba meeshiisu haystaa. Waxaan u sheegayaa ummadda Khaatumo, meel kasta ha joogine, halgan la galo waxaa ugu weynaa baa la yidhi halgankii nimanka la yidhahdo African Americanka, niman madow oo guryahoodii laga kaxaystay oo Maraykan la geeyey ayaa waxaa la yidhi: waxbarasho ma geydaan, xoolo ma geydaan, bini-aadnimo xitaa ma geydaan, waa aynu iibsanaynaa. Waqti dhow way ahayd, 1940kii baaba sida xoolaha loo iibsanayay. Waa diideen, waa la dilay, waa la dhacay, wax kastay sameeyeen, waxbay barteen. 2008kii taariikhdii adduunka ugu fiicneed baa ka dhacday. Barack Obama madaxweyne ka fiicanba ma soo marin Maraykan. Marka ma istaaginoo dadkii lahaa ma geydaan mayna yeelina, waa ka halgameen. Innaguna waxaan leenahay Xalin ilaa Xamar Lagu Xidh, Boocame ilaa Buuhoodle, Ceegaag ilaa Ceerigaabo, Xudun ilaa iyo Xareeranka, inta u dhaxaysa iyo inta u dhowba innagaa iska leh. Cidnana ma odhan kartaan ma geydaan madaxweyne. Waanu geynaa, waanu noolaanaynaa, waanu dhaqaaqaynaa. Midna waa aniga iyo duuno hadalkayga. Halgan shakhsiyeed caalamka waxaa ugu weyn baa la yidhi oo ugu fiicnaa baa la yidhi Nelson Mandela nin la yidhaahdo. 27 sano ayuu u halgamaya, war xor baana, war geedsaar noqon maayo. 27 sano waxaa la yidhi 10 sano maruu ku jiray ayaa madaxweynihii dalka qabsay South Africa soo saaray. Wuxuu yidhi: "Warkaalay, nabadgelyaan kuu rabaa, wax kastaan kuu rabaa, dadkaaga waa barwaaqo, raggii kula halgamaya wasiiray doonteen, lacag bay yeesheen, carruuray yeesheen, weli jeel baad ku jirtaaye ka soo bax." Wuxuu yidhi: "Aniga waxaa helay maan xor haddaan ahay, albaabkayga furanaa baxaye, meesha doonana aadaye." 10 sanaa loogu celiyey. 10 sano kadib kii qabsadayba haddana wuxuu yidhi: "War waxaan iska daa, nabad baa la qaatay, wax walbaa la sameeyey, kaale horumarka wax ka soo qaad." Wuxuu yidhi: "Haddaan xorahay Albaabka iga furanaa baxaye. 7 sanood baa loogu daray. 27 sano maruu ku jiray ayaa albaabka laga furay. Wuxuuna noqday taariikhda ninkii galay ee isagoo prisoner oo jeel ku jira president noqday madaxweynaha. Waxaan inii ballan qaadayaa, anigu 80 jir cararaya oo mar meel aadaya meehiye, wiilkaa yara 80 jirka ah. Waxaan inii ballan qaadayaa ninkii naga soo albaabiyey 50-ka sane ee soo socda, haddii Ilahay idmo, Xalin ilaa Xamar lagu xidh, Ceegaaga ilaa Carraweyn, ilaa iyo inta carra dhulka aanu leenahay inta ay taaka ka maqan tahay, in aanan ninna uga tegin 50-ka sane ee soo socda, haddii Ilahay idmo. Waxaan ballan inii qaadayaa inaan la taagnaado. Haddii aan wadi kari waayo, caalamku waxa buu leeyahay, haddii aan wadi kari waayo, waxaan ballan inii qaadayaa inaanay khasbin, inaanay ini dhaleecaynin, inaanay ini ceebaynin. Nin ugu wanaagsan waxaa jira baa la yidhi ra'iisul wasaarihii Ingiriiska oo ka mid ahaa Yurubta ayaa dadweynihii waxay yidhahdeen ma rabno. Muu hiifin, muu haaraamin, war qarsan mayna ma oran, war u joojin mayna ma oran. Wuxuu yidhi cod gala. Cod bay galeen, referendum bay sameeyeen. Kadibna majority-ga waxaa lahay in Yurub laga go'o. Muusan khasbina, wuxuu yidhi haddaba anigu jahada aynu igu waxayn maaye, xilkiinnii waa inii dhigaye, qof kale u doonta. Anugu ballan waxaa inii qaadayaa ini khasbi maayo, codkiina idinkaas kale. Waktigii dadka la khasbi jirayna waa laga tegey. Haddii aan wadi kari waayo, wixiina waa inii soo celinayaa, qofkaa doontaana inii wadiyaa, iniigu dhiibayaa, intaasaan inii samaynayaa, intaana waa inii bilaabay. Wakti waxaa lagu jiraa kulul.